Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba haddaa wadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada faallada wararka caalamka. Halka aad nagala socotaanna waa Bulqaas Media. Dowladaha Turkiga iyo Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen inay iska kaashanayaan sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa dalkaasi Liibiya. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadayso dowladda Turkiga wada shaqaynta ay la leedahay dowladda Talyaaniga si nabad waarta, buu yidhi, loogu soo dabaalo dalka Liibiya. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkani uu sheegay xilli uu shir jaraa'id uu la qabtay dhiggiisa waddanka Talyaaniga. Wasiirka ayaa caddeeyey in Turkiga ay sii wadi doonto kala shaqaynta Talyaaniga sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo hannaan siyaasadeed oo natiijo ka soo saari doonta waddanka Liibiya. Cavusoglu waxa uu yidhi: "Waxaan ugu mahadcelinayaa Talyaaniga inaysan garab istaagin damacii Jenaraal Khaliifa Xaftar ee waddankaasi Liibiya si ka duwan dalal badan oo kale," ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Talyaaniga, Luigi Di Maio, ayaa sidoo kale geestiisa isna hoosta ka xariiqay in ujeeddada dowladda Talyaanigu ay tahay in nabad waarta loo helo dalka Liibiya. Turkiga iyo Talyaaniga oo labaduba xubno ka ah NATO waa laba awoodood oo gobol oo wadaaga danaha guud, taariikhda iyo qiyamka ku yaalla badweynta Mediteraneanka. Xukuumadaha Ankara iyo Roma labaduba waxa ay taageeraan dowladda ay Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay ee GNA, Government of National Accord, oo Turkigu uu la saxiixday laba heshiis oo kala gooni gooni ah 27-kii Nofembar, mid xaqiijinaya iskaashi military iyo kan kale oo ku saabsan markaa xuduudaha badda ee ay wadaagaan dalalka ku yaala bariga Mediteraneanka. Xaaladda Libiya ayaa sii xumaatay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ay ugu wacan tahay sii kordhidda faragelinta awoodaha shisheeye ee waddankaasi. Inkasta oo lagu ballanqaaday shirweyne caalamiya oo nabadeed oo heer sare ah oo ka dhacay magaalada Baarliin horraantii sanadkan in lagu joojiyo taageerada militari ee la siiyo waddankaasi. Weerarkii Jenaraal Xaftaar ee caasimadda Tripoli waxa uu si qoto dheer u sii ragaadiyey waddankii hore loo qaybsanaa, halka Qaramada Midoobay dadaalkeedii nabadeed ee ay waday sanad ka hor uu ka dhigaya markaasi hal bacaad lagu lisay. Ciidamada Xaftaar waxaa taageera dowladaha Masar, Faransiiska, Ruushka, Jordan, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo muhiim ah oo Carbeed, marka laga soo tago Turkiga iyo Talyaaniga iyo Qatar oo iyaguna geesta kale taageera dowladda Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda waddankaasi Liibiya. Marka laga hadlayo horumarada ka socda bariga Mediteraneanka, wasiirka amuuraha dibadda waxa uu caddeeyey in Talyaanigu uu leeyahay meel wax ku ool ah oo ku taalla bariga Mediteraneanka, Turkiguna uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo waddankaasi. "Waxaan rabnaa bariga Mediteraneanka in ay noqoto goob iskaashi oo aysan noqon goob isku dhac," ayuu hoosta ka xariiqay. Heshiiska badda ee ay la saxiixdeen Libiya ayaa siinaya Ankara in ay marin ay u hesho aag dhaqaale oo ka baxsan badda Mediteraneanka, inkasta oo ay diidmo ay kaga timid Griiga, maamulka Griiga ee Qubrus iyo dalka Masar. Si kastaba ha ahaatee, Turkigu waxa uu si joogto ah ugu tartamayey qodis shidaal oo uu ka sameeyo badda Mediteraneanka, gaar ahaana qaybta Libiya ay leedahay. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga faalladaasi warka. Halka aad kala socoteenna waa Bulqaas Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe garee. Haddii aad tahay macmiil soo noqdayna, hanaga iloobin in aad gambaleelka furato oo aad click siiso si aad u hesho warbixinaha ugu dambeeya ee aanu soo dhigno channelkan.